Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baad ii salaameynaa meel walba aad joogtiin iyo xili walba idiin tahay. Aad baa ugu hambalyeynaynaa dadka daawadayaasha ah ee subscriptionka sameeyey iyo kuwii hore u sameeyey iyo kuwii cusubba. Inta dhimana waxaan leenahay kusoo kordhiya. Waxaan rabnaa inaan gaarno bilaha soo socdo 100,000 oo subscribe inaan gaarno. Waxaa kaloo jiro dad ayaga laftigooda deeq iyo hadiyad iyo wax walba nala daba taagan. Aad baa ugu mahad celinaynaa. Su-aashaan ku weydiinayay intaad kusoo dhawaan, waxaa jiro caaqil aada uga hadlay dhalinyarada, baraarujiyada dhalinyarada inay ka kacaan oo ayahooda ka tashaan. Adoo kusoo dhawaanaya iyo su-aashaas ka jawaab.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaynaa sidaas oo kale dadka gol walba dhiirigelinta nala dhinac taagan oo runtii sida uu wariyaha inoo sheegay dhiirigelin, hadiyad, tusmayn, tusaale, hoga tusaaleed intaba nala dhinac taagan, waana ka mahad celinaynaa. Intaa waxaan ku dari doonaa barnaamijkeenan waa barnaamijkii ahayd inaan shalay qabano oo jimco ahayd, habab sababo jira aan oga mashquulnay, aan oga magacdarnay albaabka xasarada iyo halkay sarta ku qurunsan tahay, oo aan ku ifino shirkii qaaxo iyo qodobada ku dhidbanaa. Waan markaan intaa ka baxo, suldaanka caaqilka hadlay runtii waxaa la yihahdaa Caaqil Axmed Diiriye. Hadda ka horna halkaa waan oga hambalyeennay. Waxa uu kasoo jeedaa beesha faca weyn ee Gobe Saciid oo runtii saldanad aada u weyn ahayd. Caaqilku wuxuu aada uga nuxnuxsaday waxyaabahaan dhori goori ayaan ka hadalno oo ah in bulshadu ay madaxa kor u qaadaan oo aysan jirin oday, uusan jirin siyaasi, uusan jirin aqoon-yahan, ay dhalinyarada kaalintooda qaataan. Aad baan ugu mahad celinaynaa caaqilkaasi. Runtii wixii aan gudbinaynay iyuuna la qaatay. Waxa uu aada ugu nuxnuxsaday uu ka hadlay, uu yiri: "Dhalinyaroy, na dhaamuu," yiri, "maanta annaga waxba dimaana, ceelna idinma qodno, cilna idinma maqno, oday iyo cid idin maqan ma jirtuu," yiri, "bal na dhaamo oo na hogaamiyuu," yiri mugta. Marka meel hadalkaasi laga maro ma jirto. Dhalinyarada marka ciyaartu kubadda iyaga ag taallaa maanta, iyaga ayaa maanta ayatiinkooga go'aan ka gaari kara, gobolkooga iyaga ayaa hogaankiisa looga baahanya inay qabtaan. Marka caaqilka waan u hambalyaynaynaa million jeer. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Waa tahay, hilmaame hadalku ma jirto. Soo soco wuxuuna sheegay waa barnaamijkii jimcaha aanu ku talagalnay oo aanu kaga hadlaynay qodobo oo aan kusoo qaadanay kamid a shirkii qaaxo. Maanta waxaan dul istaagayna ka hadlaynaa qodob kale oo ku saabsan una muhiimsan oo ku saabsan dhul ballaarsiga. Waad aragtaan gobolka Awdal in lagu siqiyo, in la yeeshay dhinac walba, meel walba in laga yeeshay. Bal inoo faahfaahiyo qodobka dhul ballaarsiga.
Qodobkaasi runtii oo ka mid ah sideedii qodob ee shirkii qaaxo ee mahadhooyinka reebay ilaa haddana dadku ay kasoo kabsan lahaayeen. Qodobka waxa weeyaan waxaa ku jidban arrimaha cajaayib ah. Waxay leeyihiin si dhulballaarsiga uu inoogu suurto galo dadka hareeraha inaga xigo oo ay mar walba ka wadaan harti iyo gadabursi, waa inaynu ku samayno dalriix. Wax la yidhahdo dalriix, waa inaan riixno. Marka dalriixa lagu samaynayo waxaa la adeegsanayaa laba qodob. Kow, argagaxgelin. Dadka waa in la argagaxgeliyo. Ciidamaa loo samaysanayaa, ciidamadaas waxay tegayaan tuulooyinka iyo degmooyinka iyo magaalooyinka iyo xeebaha. Marka dadki waa la argagax gelinayaa. Wayna awdana waad aragtay, yani intii ay Somaliland jirtay dadka argagax baa lagu waday. Dadka marka la terrorist gareeyo, la argagax geliyo, waxaa ku beermaya wax la yidhahda cabsi. Marka hadday arkaan shibirish meesha marayso, dadka way baqanayaan. Askari yar oo tuuto wato ama qori wato hadday arkaan way baqanayaan, sababtoo ah waa dad habeenkii la miro oo guryaha loogu soo daato. Marka qodobkan waxa weeyaan waa dalriix ama marka hareeraha waa ogtahay Khaatumo State iyo deegaanadeeda wixii lagu waday dhibaatayntaasa habeen iyo maalin dadka waa la dilaya, haldoorka la leynayay, gabdhaha la kufsanayay, xoolaha la qaadayay. Dadkiiba marka waxaa laga dhigay dad yaaca oo argagax. Awdalna sidoo kale. Qodobkan marka hadda waxaa aad loo wadaa oo loo buunbuuninayaa deegaanadii daldalnaa in runtii lagu soo siqo. Waad daawatay ninkii la yihahdo Ciro hadda dee hogaamiye maamulka Somaliland inuu aad ugu riyaaqsan yahay hadallada Maraykanka kasoo yeeraya. Etoobiya waa walaaladeen, heshiis baan la gelaynaa, Donald Trump waan hambalyeynaynaa, xildhibaanada arrimaha gooni goosadka ka shaqeeya ee waan taageeraynaa, yani goboladani waxa weye waan fidinaynaa. Yani gobolkii Awdal oo mudnaantii iyo dadkii u codeeyey Cire ee 95% meesha uu dhigay waad iga arkay. Xataa wuxuu kala masuugay taliyaasha ciidamada. Maalinta waxaa niri taliyaal ciidan baa soo socdo, taliyaasha ciidamada xataa waa laga qadiyey. Soo maad garan? Yani waxaa la yidhi waxaa la sameynaya guddi nabadgelyo. Maxamed Jaamac Abgaal Sagaaro Ayaa lagu dhex tuuray. Yani maalin walba 20-ka qof hal qofaa lagu dhex tuuraya. Gobolkii Awdal markaa dhulballaarsi waa ku socdo, dhinaca galbeedna hawlaa laga wadaa oon qodobkeena kaga hadli doono. Intaa waxaa ii raaca deegaanada loo yaqaano iminka deegaanka Caadda oo kale iyo Agabar oo ah dhul bahasa maroon, gaar ahaan beelaha Maxamacse, oo waxaa jiray horey dagaallo uga dhaceen, haddana ciidamadaas hor fadhiya. Waxaa la wadaa markaa deegaanka Caadda iyo Agabar iyo lixda goobood oo deldelan ilaa xeeb in laisku xiro oo waxa loogu yeero gobolka Gabiley la doonaya in loo sameeyo bad. Marka arrimahaasi ayaa horta dhulballaarsigani uu ku qotomaa iyo qodobkan barigii wuu soo xirmay dhulballaarsiga, waayo maamul baa ka jira. Maantadan waxaa la saxiixay oo wadahadal uu u dhammaaday Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal oo ka geed fariistay beelaha Harti oo waqooyi, Khaatumo State iyo maamulka Somaliland, beesha Isaaq waa inay isla qaateen. Marka barigii wuu soo arrintiis way dhamaatay. Hadda meesha loo soo jeesan doono oo la rabay in qaab dowladeed iyo dowlado kaleba lagu soo casuumo waa gobolka Awdal. Marka qodobkan dhulballaarsigu halis weyn buu ku yahay bulshada, laakiin dadka inta badan kuma baraarugsano.
Waa gartay, waa tahay. Waxaanu ka hadlayna dhulbalaarsigii. Waxaa jiro arrimo ku saabsan Saylac iyo agagaarkeeda, xeebaha gobolka Awdal. Waxaa imanayo dad fara badan ayaa imanayo. Waxaa la wadaa xeerkii Ciise, weli la wadaa meelo badan. Marka waxaanu aragnay Cali Senya, ninka la yidhahda Cali Senya. Cali Senya waa abwaan fanaan ah, TV iyadana ka hadlo. Cali Senya group uu wata ayay yimid Saylac. Maxay tahay ujeedada Cali Senya Saylac ku yimid xilligan?
Waa runtii waa arrin ka mid ah howlaha aynu ka hadlaynay in badan. Inta aanan horta u gelin arrinta xeerka Ciise, arrimahan la aloosayo, arrintan la doonayo in dadka la isku dilo, intaan ka horta Caliseya hor yaan ku bilaabaya. Caliseya horta saa sheegtay waa nin abwaan ah inta badan, reer Denmarkna ahaan jiray waagiisa hore, marka dambena reer UK noqday. Caliseya wuxuu kusoo caanbaxay oo aada loogu yaqaanay, annaga intaan UK joognay aan ku arki jirnay mashruucii la oran jiray 18 May ama 18-ka May, dadka agaasima oo abaabula oo dhaqaalaha ka gor ahaan jiray. 18 May waa tii marka dambe beesha dhexa gudahooda isku qabsadeen, waa tii burburtay. Jabuuti baa looga yeeray marka ugu horeysay. Marwada madaxweynaha Marwa Khadra Xayd ayaa kusoo casuuntay dad, bandhig baa la sameynayay. Marka isaga ayaa waxaa looga yeeray UK. Waxaa laga tegay oo godob noqotay laba gabdhood oo runtii reer Jabuuti ah oo aada muhiim u ahaa, Faadimo Axmed Dhimbil iyo Nimco Yaasiin, Nimco Jaamac, oo laba gabdhood oo waaweyn oo fanaaniin ahaa ayaa inta laga tegey ayaa Caliseenye iyo nin yada Nuur Daalacay oo reer Gabiley iyo ayaa meeshii lasugu geeyey. Marka berigaasi fadeexad weyn bay noqotay oo fanaaniintaasi gabdhahaasi aad bay uga hadleen, walow marka dambe laygu yiri dowladda Jabuuti waxay ka bixisay raaligelin. Calisenye horta saasuu meesha ku tegey. Calisenye wuxuu u qidmayaa marwada madaxweynaha, Marwe Khadra Xayd. Waa kii xataa u raacay magaalada la yihahdo Muqdisho marsii horeyse xilligii Farmaajo uu joogay. Waa nin marka loo adeegsado huuhaada iyo arrimaha hoose ee marka la doonayay gobolada waqooyi iyo dadka in madaxa isugu dhifto ayaa loo adeegsadaa. Horta Calisenye waa nin nooca ah, waa nin runtii dee dufan raadis ah. Arrintan marka hadda aan usoo noqdo, horey waxaan ooga hadalnay oo aan hambalyeennay xeerka beesha Ciise, laakiin waxaan nidhi xeerka iyo dhulka in laisku lamaaniyo maaha. Innagu mar walba waxaan naawilaynaa oon filaynay beelaha Gadabursi iyo Ciise oo dee dhul badan iyo deegaano badan iyo wadamada kala duwan kala wada degan in walaalnimadooda iyo isu soo dhawaanshahooda, in dadkan xeebaha degan amnigooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo horumarkooda laga shaqeeyo. Laakiin tii waa la hareer marayaa. Dad baa waxay ka shaqaynayaan utumo iyo xasarado in lasoo foqo, in laisku dilo dadkan awalba la daaladhacaya dhibaatada iyo diihaalka. Dad baa waxay ka faa'iidaysanayaan xilliyada dhalandhoolka lagu jiro. Soomaad garan? Caliseyi wuxuu hordhac u yahay gardaadinta iyo in Saylac la yidhaahdo, inta gurbaan la tumo la yidhaahdo xeerka Ciisa la keenayaa, in beelihii meesha jadka meesha jooga ay isdilaan. Sidaan hore oga hadalnay, ninkan hogaamiye kooxeedka ah ee Saylac looga dhigay barasaabka looga dhigay, Cabdi Faahiye, sababta loo doortay oo loo igmaday in Saylac looga dhigo iyadoo boqolaal ka wanaagsan ay joogaan waa arrintan hadda la unkayo. Soo maad galan? Marka horta dhul ninkiisaa iskale, dhul nin meel kale laga soo xambaaray oo meel kale ka yimid oo dhalanteed ku nool horta waxba kama qaadi karo. Soo maad galan? Marka Caliseeya arrintaas wuu wadaa. Waxaan mar kale ka digaynaa in lasoo foqo utumo iyo xasarado beelaha Gadabursi iyo Ciise walaalaha ah laysku dhufto.
Kala maarmo maaha, waa dad meel walba wada degan, waa dad isdhalay, waa dad ay habboon tahay in wadiiqada dhabta ee nolosha loo bidhaamiyo, laakiin aanan laga shaqaynin dhibaatadooda. Dadka marka ehlu khayrka ah ama wax fahansan ee haldoorka ah, waxaan u sheegaynaa inay arrimaha noocaana ka hortagaan. Xeer waa xeer, dhulna waa dhul. Hadduu fiirso marka dhulkani haddii laisku dayo in la gacantogleeyo ama lasoo arrimaha qaar loo adeegsado, kacdoonnaa iman doono, saameyn weyna ku yeelan doono dowladda Jabuuti lafteeda.
Waa gartay, waan ugu degaynaa Cali Sey iyo koox lamid ah iyo qof walboo lamid ah oo isku dayaya meelaha inuu tago si uu isugu soo tuso ama barnaamijkaas horgal ugu noqdo. Daawadayaal, intaasoo kasoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni maanta. Anigii Suxufi Abrone intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan idin leenahay maalintaadii wanaagsanaa.